Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaan Ilaahay kaga rajeynayaa caafimaad, farxad, shashi, barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad taama oo dhiig dhamarka laha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, rawd maryaadul janna Allah uga dhigo. Soo dhawaada. Qiso ayaa noo wadaa. Qisada aan noo wado waxay ku tusinaysaa dulmiga inuusan wanaagsanayn. Waa qiso dhex martay saddex qofood, laba xaas oo laysla qabo iyo weliba ninkii qabay labadaas xaas ayaa oo haddii isdaba jiitintay muddo dheer. Subxaan Allah. Soo dhawaada. Waxaa ogaataa, gabar yahay, haddii gabar lagula qabo, walaashaada lagula qabo, ha dulmin, dulmi ha u geysanin. Weliba waxaan la hadlayaa gabdhaha minyarooyinka ah oo gadaal ka soo gala. Intaa gadaal ka soo gasha reer dhisan oo maaragtay inaad ha isku dayin inaad kala tuurto, dhibaato u geysato, ha isku dayin. Qisadan hore ayaan u dhageystay mar hore, laakiin qiso kale oon arkay ayaa isoo xasuustay run ahaantii. Soo dhawaada. Waxaa jiray xaas, gabar iyo wiil isqaba, maasha Allah, aadna isku jeclaayeen. Hal sano oo keliya markay isqabeen, wax u badan aysan isku dhalin. Waad dareemi kartaa dadka naga Soomaaliyeed waxay isleeyihiin haddii ninka naagtan guri isku tagaanba horay uur ka yeelanayaan. Ciladaa jirta iyo Ilaahay xilligu ugu talagalay baa la sugayay. Midna waxaas ayaga ma yacni ma u qorshaysto. Waxay isleeyihiin gabadha iyo wiilka hadday isla aqal galaan, khalaas, waxaa laga suga ilmina dhalaan waaye. Hal sano markii laisla joogay oo gabadhii wax uur aysan yeelanin, ayaa lagu yiri wiilkii: "War gabadhi maxaa ku dhacay? Hal sano dhan waa isqabtaane, halkan sano waxa waaye qofkii markaad adinka isguursatay, dadkii isguursaday cunugay maanta dhaleen, adinka maxaa idinku dhacay?" Dabadeed waxaa dhacday wiilkii inuu gabar kale oo guursado. Gabadhii kale oo uu guursaday, gabadhani markaa ma aad uma aysan masayrin, maadaama dhakhtar intay tageen wax cilada aan lagu sheegin, ubad aysan dhalin sanadkaas oo weliba ka sanad iyo bar lasii socdo waxna aysan dhalin, aad uma aysan masayrin, laakiin qalbadii ka xumaatayoo gabar diin iyo akhlaaq lagu soo koriyena way ahayd, dad wanaagsan oo wax u sheegana dabcan way ka dhalatay. Gabadhii dambe oo uu guursaday wiilka ayaa pressure aad iyo aada ku qabatay wiilkii. Markay saa isku guursadeen waxyar kadibna uur bay hore ka yeelatay. Markay uur yeelatay ayayba hawada isgeysay. Waxay istiri: "Ninkaana naagtan uu halka sano ag fadhiyey waaba tana, wax uur ma yeelan, waaba naag xumo dhasho ah, waa inaad ninka qaadataa." Pressure aad aad u daran ayay saartay. Ninkiibay push garaysay oo ay yacni warar badan ku tiri: "Maxaad ku falaysaa naagaan dhalaynin? 20 jir baa tahay, anaa kuu dhalaya, waa haddan kuu sidaa." Dee nin dhalinyaro isaguna ubad raba oo ficiis maanta ilma haystaan. Aduu gabadhii ma uusan xumaynin, gabadhana asaga daatanba kama soo goyn inuu furo, laakiin qoftan ayaa waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Xaggeedu marka u batay, xaggeeda ayuu u batay. Xaggeeda markuu u batay oo maadaama ay uur leedahay oo isku suuraynayso, kaala iska arag dhulka ninka qaar isku dayayso, gabadhii xaggeeda u batay. Gabadhii kale markaa sidaas ayaa iskaga joogtay. Cunug bay u dhashay. Cunug markay u dhashay, cunug kale uurkiisa u yeelatay, halkaasuu u batay. Gabadhan markaa waalid iyo dad wax u sheega ayay leedahay, laakiin jaa xoogaa qalbadu waa jaban tahay. Maalintii dambe ayay go'aan gaartay. Gabadhii baa go'aan gaartay. Gabadhii markay go'aan gaartay, intay casho aad u jeclaa u karisay oo si qurux badan isu soo qurxiday, ayay waxay ku talagashay inay caawa la fadhiisato. Markaasta already waxaa la isqabaa dhowr sano oo gabadhan cunug bay dhashay, cunugta uurkiisii leedahay awalna hore sanadii bar dhowr sano la isqabaa. Kaalay tiri: "Saaxiib, soo fadhiisa, xaaji, soo dhawow, cawada waa ku casuumay." Aadna isu soo qurxisay gabadhan. Awalba ninkan wuu jeclaa markii hore. Duruuftan iyo push garaynta dadka iyo warkooda ayaa maaragtay gabar kale inuu guursaday iyo waxyaabahaas keentay.
Gabadhii kale markuu guursadana ayadiiba maaragtay buush garaysay oo dhibaato inay reerkan kala tuurto ku tala gasha. Laakiin isaga mar walba markuu gabadhan maaragtay uu xagga usii socdo oo uu xagga u badana, wuxuu is leeyahay afkaaga kama dhigi kartid, waa ku furaa ama laakiin iyadu maalintay kaa dalbato furiin inuu furo diyaar bay ka ahayd, iyada inay kaa dalbato uu sugaayo. Waxay tiri, xaaji soo dhawaawo, horta nin rag ahaa tahay, Ilaahayna afar xaas ayuu kuu baneeyey, waana dareemi karaa duruufta kugu qasabtay inaad mar qura adagoo waqti dhexaa isqabin aad gabar kala guursato. Ilmo inaad dhasho maanta aabba noqotona waxaan ka jeclaa ma lahan. Aniga xaaskaagaan ahay, waan ku jeclahay, afar Alla kuu baneeyey. Adig gabadhii waxaa la yidhi ninkaa dagi ama ninkaa dilays waa isu kala daadisay, iskaaga didine way iskala daadisay. Markaasuu furfurmasay, wuu burqaday. Waxay tiri wuu soo istaagay, laabtuu i gelshay, madaxuu iga dhunkaday, iga raali noqo, waa ku dulmiyey, iga raali noqo. Adiga wuu raali gelshay, wuu furfurmo. Wuxuu yidhi aniga bataatanba inaan afkayga marna kaa xumeeyo diyaar mau ahayn, laakiin naagtan ayaa aad ii buush garaysay, yacni xaggeeda ayaan u batay, inay hataa gurigan dumisay ku tala gashay. Aniga markii warka iga badisay oo buuq iga badisay, maadaama ay ubad ii hayso, xaggeedan aan u batay, waxaan islahaa qoftan afkaaga ha ka xumeyn, waxna ha dhihin, iyadoo ha kugu kacdo, iskeed furiinka ha u dalbato. Ma arkaysaa, haddaad furiinka dalban lahayd oo adigu halkaa igu dhegi lahayd, meel dheer ma aada jirteenuu dhaha, waa ku furi lahaa, laakiin dhibaatada dhan qoftaana ka dambeysay. Halka ayay labadoodii ku heshiiyeen. Halka ayuu ninka macnaha oo markaas ku noqday nin labadii qofood isku day inuu cadaalad sameeyo oo qofku habeenkeeda u tago. Maasha Allah, gabadhi ninka inay kasbata ayay ku talagashay. Xataa markay naagtani dhasho oo naagtan ay u baahan tahay saacideyn, waxay tiri waan saacideynayaa aniga gabadhi waxay wax maysa dhaliyaa, waa saacideynayaa. Laakiin naagtani waxayba ka aaminsantahay naagtan sixireey inay tahay. Ilan iyada qofka waxaa la yidhi wuxuu asagu yahay ayuu qof kale u maleeyaa, wuxuu asagu yahay ayuu qofkan kale u maleeyaa. Ilaan subxaan Allah, iyadaa shalay waxay rabtay inay guriga dumiso, inay kala tuurto ay rabtay, soo maahan? Markay aragtay labadoodu isku dhawaadeen, waxay aamintay markan inay iyada sixirayso. Naagtan se nanaa, naagtan kuma sixirayso. Adigu muddo dheer buu isla qabay labadii xaas, labadii cunug le iyadu dhashay, ilmo kale ma aysan dhalin iyaduna, tanuna wax ma aysan dhalin. Muddo markii la isqabay labadii gabdhood ay maaragtay sidaas kaala iska arag, tan haba iska qalbi xumaato ha xumaato, waxay tiri xataa waxaan ku talagalay inaan u tago, la sheekaysan, iraahdo walaashay macaan, laba gabdhood Soomaaliyeed walaalo ah, isku qabiil ah, weliba isku laf ah ayaan ahnay, haddana sawjkaa naga dhexeeya. Gabadhii waxay tiri ereygan wanaag u dhaaba xumaan bay igu bedeshaayo, aad bay ii xumaysay. Dabadeed waa ka yara gaabsaday, laakiin ninkaygii waan kasbaday oo kaale iska arag, laba qof oo aad iskugu faraxsan ayaan noqonay. Xaalkaas anagoo ku jirna oo xaaladan dhagdhag tahay oo anigu wax ubada aanan dhalin, iyadoo labadii haysato, ayaa xaajigii naga xanuunsaday. Kadibna tii Rabbi ayaa u imaatay. Allahu akbar, tii Rabbi ayaa u imaatay. Wow, meesha loo badnaa ayuu aaday. Maxaa meesha yaalahe? Asayga haddii aan qaadnay oo asayga laga baxayo waqti la joogo, anigu waa soo tegey meelahan Afrikan soo aaday, kadibna waan sii tegey Yurub iyo meelahaas iska galay bay tiri. Muddo dheer baan meelahaas maaragta markaan joogay ayaan waxaan helay nin maasha Allah ah oo iska wanaagsan, nin Soomaaliyeed ah. Kadibna waa macnaha sanado kadib waayo ninkii baan guursaday bay tiri. Ninkii markaan guursaday ayaa anigu umaan sheegin aan ubad hore usoo dhalin iyo waxa ma aan u sheegin, laakiin aan garoob ahay waan u sheegay. Waxaan is iri haddaa dhali weysana isdaweey, wadda horumaraa joogta, haddii Ilaahay ku siiyana waaba kaasaa. Waaba guursadee, maasha Allah, horaan buu uurka yeeshay. Kaale iska arag, degdeg afar cunug oo degdega oo isku nuugnuug ah ayaa ninkii u dhalay, maasha Allah. Ninkiina wuxuu ii noqday qof wanaagsan oo kaale iska arag ah. Sidaas anigoo ah oo ninkayga wuxuu tiri aan isku faraxsanahay oo afar cunug aan haysto oo meeshii aan joogno, ayuu ninkii wuxuu soo macnaha wuxuu sameeyey gabar ayuu guursaday ninkii. Magaalada aan joogo magaalaan ahayn ayuu gabar ku guursaday. Aniga wuu iga qariyey.
Laakiin waa isoo gaarto, waan maqlay, waa isoo gaarto, waan maqlay, tiri. Gabadha oo guursadana wuxuu ku yiri, xaasaan jeclahay, waan qabaa, ilmo ayay ii haysaa, hadday ku ogaato waad iga furan tahay, tii cusbeed baa lagu dhahay. Laakiin anigana wuu iga qariyey, balse dee Soomaali dhex mar isla joogo inuu ninkaygu naa guursaday waan maqlo, waan ogaaday. Aayar waxay tiri, habeenkii dambaan kusoo fadhiisanay, tiri, xaaj, aniga waa ogaa naa guursatay adiga. Waxay tiri, xoogaa waan yara buuqay, tiriyo, waxaan iska dhigay qof kacsano. Wuxuu yidhi, isdeji, isdeji, sax waay, naag waa guursaday, saacaddan laga bilaabo naagtaa aan guursaday aday gacantaada ku jirtaa, haddaad tiraa fur waa furayaa, ayuu yidhiyay tiri. Waxaan iriyay tiri, furi maysid, ani afkii lagu furaaye, guri dhisan in anigu disho diyaar uma ihiye, laakiin waxaan rabaa gabadha inaan isbaranno, gabadhaa hee inaan isbarano ayaan rabaa. Inaan isbarati ma rabtiin? Haa. Waaye, maadaa ku geemsa ma iyada ii keen baan ku yidhi, bay tiri. Waayahay, casuumaad yaraan u sameeyey. Maalin maalmaha ka mid a gabadhii waa la ii keenay. Saas gabadhii markaan u arkay, yaa subxaana Allah, waaba gabadhii shalay isla kaana qabay. Yaa waa nax ana indhaha indhahay taagtay. Ninka wuxuu dhi, masgaranaysaan? Markaasaan ku yidhi tiri, haa, waa isgaranaynaa, qaraabaan nahay. Intaas kusoo koobay tiri, soo fadhiista. Gabadhii saanay hoos u fiiree, halkaa hoose unbay fiiree, saas iima fiiri karto. Waayahay, meeshii baa casuumaadeenii waxay tiri badarkii iska cunay. Markaa cabaar joognay baan ku yidhi, haye, hadda anigu waa iska sheekaysanaynaa, iska bax. Waaya, anigu waa iska baxa. Ninki waa iska baxa. Qoftii baan la sheekaysto, hoosay saas u fiiray, wejigeeda ma siin karto. Waxaan ku yidhi tiri, saaxiib, laba gabdhood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo haddana qaraabo ah ayaan nahay. Shalay haddii noloshu meel isku kaana keentay, mar labaad bay maanta meel isku kaana keentay. Markaan waxay tiri, ninku gabadha cabaar yaruu qabaa oo ilmo dhali karto, laakiin waxba maysan dhalin. Aniguna afarteeda cunug ayaan haystaa. Waxaan idiyay tiri, hanugu furin wixii hore, ninkan qaraabaan nahay ayaan kusoo koobaynaa sheekadanada, dad is yaqaano qaraabo ah ayaa nahnay, laakiin waa isla kaana qabi jiray iyo mase og tahay baan ku yidhi, bay tiri, maanta in arrinkaaga gacanteeda ku jiro. Markaasay igu tiri, waan ogahay. Horena wuxuu ii yiri, haddii naagteeda ku ogaato waan ku furayaa, ayuu hore ii dhahay, bay tiri. Waxba lagu furi maayo, arrinka hadduu gacanteeda ku jirana aniga adiga shalay saa igu sameys kuguma sameynayo, waayo adiga shalay dhibaato badanaa ii geysatay, wax badan ayaa ii geysatay, maanta kuma geysanaayo. Soo dhawaaw, qalbiga isku furnay tiri, laba qof oo caadiyahoo ehelaho qaraabaho walaalo ayaa noqonay. Sidiiba waxay tiri aan iska ahayn, xaalkeenu iska ahaa. Marka shiiqa anu culimada aad u daawadaahe, shiiqyada kamid ah culimada ay qisada la wadaagtay. Markii wuxuu yiri qisada la wadaagtay ayaan iri buu yiri, gabadhii kale ma la hadli karaa? Gabadhii kale lambarkeeda sawir waan la hadlay. Waxay ii sheegtay yiri, inta ii sheegtay iyo in kasii badan oo dhibaataa oy u geysatay oo iyadu is ii sheegin ee iyadu ii sheegtay buu yiri. Marka adduunyadu maalinba waa gelin, gelinba waa hoos. Haddaad maanta qof dhib u geysato walaalkaaga ah,
Qof walaalka haddaad dhib u geysato maanta, dhibkaasi beri waa ku qabsan karaa. Halkaasaan qisada ugu dhammaanayaa hadduu Ilaah qadaro. Gabadha aad ujeedaan oo maalmahan shaashadaha saarnayd waa gabadhaas aad ujeedaan, waa gabarh Caraba. Gabadhaasi toddoba qofood ayay qaatil u tahay oo ay dishay. Toddobadaa qofood haddaba maxay yihiin? Gabadhani iyadoo meel iska joogta ayaa waxay guursatay nin. Ninkan ay guursatay wuxuu ahaa nin xaas leh oo ilmo, laakiin xaaskii furay. Lix cunug iyo xaas buu lahaa, xaaskiisii ayuu furay isagoo single oo meelaha iska joogo. Xaaskiisii furay ayay gabadhan isguursadeen. Markay isguursadeen gabadhan Ayuu ninkani naagtiisii iyo ilmihiisii iyo maslaxad baa iska imaatayoo way isku noqdeen. Markay isku noqonayeenna wuu kala tashtay. Wuxuu yidhi, aniga maadaama hore xaas aanu lahaa, lix ubadana aan leeyahay, xumaan iyo dhibaata horena dhex martay xaaskayga, macnaha buuqa baa dhex maraysan kula tagnay, haddana waa isku noqonaynaa. Way diidayoo waxay isku dayda inay diido oy tiraa, may, maxaad uga baahan tahay, ha ku noqonin. Dee ninkani go-aanu qaatay, naagtiisii wuu ku noqday. Gabadhan marka balaayo ayaa gashay, xiqdi iyo xaasidnimo ayaa gashayoo ninkii naagtiisi wuu ku noqdayoo go-aankaas uu qaato go-aan oo kama dambeys ayuu noqdayoo wuxuu noqday go-aanku hawada adduunka uga tegi lahaa ayuu ahaa. Iyadu laakiin ma oga, isna ma oga. Waxay samaysay naagtani, shaydaan baa wax u aqriyey, waxay ku tala gashay inay ninkan, inay naagtan iyo ilmaheeda ka takhalusto. Subxaan Allah, ee ninka ay haysato. Bal fiiri doqonnimada, xiqdiga, meesha shaydaanku ou dadka xiqdiga uga shubo. Ilaahan kugu dhaarshay, gabadhani lix qofood iyo hooyadu toddoba qof waxay rabtaa inay disho. Bilcagsi ha noqdeen, laakiin waxay rabtaa inay disho ee ninkaas iyadu haysato ay ku manaafacaada ayay rabtaa. Maalin maalmaha ka mid ayay waxay samaysay, intay dhulka isku dhigtay ninkiibay naag fiican iska dhigtayay, qof raali iska dhigtay. Waxay samaysay habeen soo xagga u hoyaadaya iyo waxay tiri, caawa casuumaad yara cidda u sameynaa, cuntaa u karina, u geey. Waayahay, bahal ceesh ah ee inta dubtay oo sun ku hagaajisay ayay u geysay. Waxay tiri, qaad. Ninkii asagoo badarka ku raar, naag fiican weligaa yaalaha, Ilaah baan kugu dhaarshay, qof lagula qabo oo haddii Ilaahay qof taqaano waa iska jirta aada u wanaagsane, ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Runtaan kuu sheegay, ha aaminin. Ceeshkii oo sumaysan ayuu soo qaaday, guriguu keenay. Wuxuu yidhi, xaajiyadda casho noo soo samaysay, eedo kaalay, soo dhawaada. Naagtii waxay tiri, cashada naagtaa soo samaysay sixir iyo balaayo, sun baa laga baqaya, sixir baa laga baqayaa, ma cunaayay tiri. War cuntada gabadha waa gabar fiican, waa sid mayay tiri, abuu aday kuu taallaa, adi haddii oo ilmahaaga haddaa cuntadan ka shakiso ilmahaaga ma siin lahayd? Iyadii baa diiday, ma cunayay tiri. Odaygii iyo ilmihiisii dhexday cuntada dhigteen, way isku gureen, way cuneen. Iyadu laakiin afkeeda maysa saarin, sixir bay uga baqaysaa, sun ugama baqaysee, sixiray uga baqaysaa. Khalaas, markii cuntadii la cunay cabaar la joogay, matag iyo xanuun baa laga soo booday, gurigii dhan caa laga soo booday. Ambalaasa la keenay, lixdii cunug iyo odaygii waa la xaabshay. Daqiiqad daqiiqadaa la kala dambeeyey, kow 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 kow. Cunug bay u dhashay, cunugay saa u sidaa. Maxkamad ayaa lasoo taagay, qaatil waaye. Lixdii cunug iyo aabahood ayay dishay, naagtii ayaa badbaaday. Iyadu waxay isleed naagta dil iyo lixda cunug, ninka waa ku badbaadayay islahayd. Marka xiqdiga iyo xumaanta iyo waxyaabaha maaragtay gabdhaha laysla qaba dhex yaala, horta Ilaahay hanaga babaasho, gees hanaga marsiiyo shaydaan, Ilaahay gees hanaga marsiiyo. Laakiin mar walba waxaa ogaataa inaad leedahay xasad dhinacu doonaan kaa soo galo, adugu weliga yaalaha qof dhibaato ha u geysanin. Ilaahay subxaana watacaala sida ay laabtaadu tahay oo qalbigaagu ayuu kaaga badbaadinayaa xumaanta oo dhan, hadaad qof qalbi xun aadan ahayn. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Laashad commentiga waa xaggiina. Qisaskeena waa noo bilowday, waa noo wadayaa insha Allah, alaabahanagina waa noogu dhex wadayaa. Soo dhawaada, alaabta soo dalbada biidni Illahi alkariim. Faadma Qalbi oo idiin keentay alaab taya leh oo aada u wanaagsan, kaale iska arag, maasha Allah ah, oo eednaan weli soo dalbanayna. Maxay tahay? Ma su-aalo iyo waxweydiis keliyaha iisoo wacaysin saxbilxayn ku dhacay? Alaab soo dalbada, halada arko. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.